Iyaduna waa sidaasoo kale, waqti gaaban ayay kuu jiraysaa, kadibna way ku dhaafaysaa. Wa ina alaakhirata lahiya alxayawaan. Aakhiraduna waa midda jiraysa oo iyadu nolosha rasmigaa leh. Marka dadku inay adduunyada iska ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay oo aysan adduunyadu qaadanin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin soo maray neef ariya oo bakhtiyey oo dadkii iska lahaa ay iska soo fogeeyeen oy meel qashinquba ku tuureen. Yaa asaga iyo asxaabtiisu soo mareen. Markaasuu su'aal weydiiyey asxaabtu, wuxuu ku yidhi: "Atarawna haadihi shaata hayinatan calaa ahliha?" War ma u aragtaan neefkan bakhtiga ahi ciddii uu ka bakhtiyey inuu la liito, wax qiimaa uusan agtooda ka lahayn? Markaasay waxay yidhaahdeen: "Wa min hawaanihaa alqawha." Liidashada ay agtooda ka liidato ridaani markay bakhtiday darteedayba isaga soo fogeeyeen rasuulka Ilaahayu sala allahu calayhi wasalam. Markay sidaa yidhaahdeenoo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsii biyadih, ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haadihi shaati calaa ahliha." Inta dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: adduunyadu Ilaahay agtiisa waa kala liidataa neefkaas bakhtiyey dadkii iska lahay si uga liito agtooda yay uga sii liidataa. Walow kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa'in. Haddii qiimaha ay adduunyadu Ilaahay agtiisa ka leedahay kaneeco garabkeed hadday Ilaahay agtiisa ka dhan tahay, axad ku kufriyey oo gaaloobay hal kaboo biyaha kama siiyeen, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana aragteen adduunyada sida gaalada loo siiyey, kuwa ugu gaalnimada badana ugu raaxo badan adduunyada, maxaa yeelay aakhiro waxba uma jiraan, aakhiro waxba uma jiraan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa adduunyada inaan la israacin. Qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo aakhiro waxa uu hormarsado, middaasaa qiimo leh oo maaragtay qofku inuu u tanaafuso, u tartamo loo baahan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mu'minka iyo kaafirka mansilada adduunyadu ka joogto isla tilmaamay hal xadiid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Adduunyadu qofka mu'minka ah waxay u tahay xabsi marka la fiiriyo karaamada iyo khayrka iyo raxmadda iyo nicmada Ilaahay aakhiro ugu diyaariyey oo halkan adduunyadu uga celinayso weli uu adduunyada korkeeda joogo, wuxuu la mid yahay qof xabsi ku jira. Wa jannatulkaafir, gaalkana jannay u tahay cadaabka iyo ciqaabka iyo carada Ilaahay oo sugaysa, oo markii godka la geliyo qabriga ugu horrayn uu la kulmayo, marka la fiiriyana gaalku uu iska neefneefsanayo, uu iska raaxaysanayo adduunyada, adduunyadu jannay u tahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkaa marka miisaankiisu ma ahan inuu adduunyo israaciyo, loomana abuurin inuu adduunyo israaciyo. Shay walbaba xikmaddii loo abuuray ayaana la rabaa in lagula dhaqmo. Waxaa la yidhaahdaa qofka ibnu aadamkaahi hal qalbiyou leeyahay. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Qalbigaasi maxabbala'aan ma dhaco. Adduun iyo aakhiro mid buu jecel yahay. Hadduu aakhirada jeclaado, adduunkaa ka kala daadanaya, maxaa yeelay iyadii uu camal falayaa. Hadduu aakhiro jeclaa, hadduu adduunka jeclaadana, aakhiradiyaa dayacmaysa, maxabbala'aan dhici maayo. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Man axabba dunyaahu adara biaakhiratihi." Qofkii adduunkiisa jeclaadaahi aakhiradiisuu dhibayaa. Jacaylka adduunyadu wuxuu kuu keenayaa inaad adduunyadii ka sheekaysid, inaad dadka ku dhiirigelisid, inaad adugu u badatid, markaasna aakhiradii kaa dayacanto. Marka jeclaanshaha aad adduunka jeclaatid aakhiradaaday dhibaysaa. Waman axabba aakhiratahu adara bidunyaah. Qofkii aakhiradiisa jeclaadana jacaylkaas aakhiro adduunyadiisiiyuu dhibayaa, buu yidhi. Waxaa isu kaa hor dhinac yaalla marka inaad aakhiro jeclaatid oo markaas adduunya haba dayacantee addoon Ilaahay agtiisa muqarab ka ah inaad noqotid aad raadinaysid.
Aakhiradaadii kuu nabad gasho, aad la mid noqotid haddii adduunyadu kaa kala daadato shalay nin faqiir ahay maantana qani ah oo faqrigii shalay xanuunkiisu uusan haynin, iyo inaad adduunyo inta dooratid aad la mid noqotid shalay qofkii qaniga ahaa maantana faqiirka ah oo qaninimadii shalay dhadhankeedii uusan u baaqi ahayn faqriga maanta haya darti. Labadaas midkoodaa la rabaa inaad ku camal fashay. Wuxuu marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas aakhirkiisa, markuu sidaas u tilmaamay adduunkii aakhirada, wuxuu yidhi: fa aathiruu maa baqiya calaa maa yabqaa. Ka doorta waxa haraya oo baaqi ahaanaya waa aakhire, calaa maa yafnaa, waxa baaba'aya. Le wix baaba'aya mar dhow way ku dhaafayaan, wax weynna ka keeni maysid. Laakiin mar haddaad ku og tahay ma'aalkaaga dambe in maaragtay ay ku nabad gashay aakhiradii, faa'isaad noqonaysaa. Adduunyadu waxay qofka gaarsiisaa xumo kasta. Weliba waxaa la yidhaahdaa adduunyada jeclaanshaha la jeclaadaahi mataan lama noqdo aakhiro. Mar haddaad adduunka jeclaatid, iyadaad u badanaysaa. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubbu dunyaa ra'su kulli khadii'a. Adduunyada jacaylkeeda la jeclaadaahi gef kasta madaxiisii weeye. Jirka madaxa ayaa ugu qiimo badan. Jir aan madax lahaynin nafcina ma lahan, dhaqdhaqaaqna ma lahan. Waa sidaasoo kale wax alla waxa xumaana ayaa ka suuraabaa qofku hadduu adduunyo jecel yahay. Dil xaqdarriyahu gelayaa isagoo adduunyadii u socda, xoolo xaqunaasau qaadanayaa asagoo adduunyadii u socda, ummadda islaamkuu isku dirayaa, qaarow xamanayaa, qaarow xuquuqdoodii duudsiinayaa, qaarow maaragtay gacmihiisa ku dhibayaa, qaar carabkiisa ku dhibayaa, qaar qalbigu wax ugu qaadaya. Waxaasoo dhanna waxaa dhalaya adduunyada uu jecel yahay darteed. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye alsaadiqu almasduuq. Alsaadiq kii ku run sheegay wax alla wuxuu soo gudbiyey, almasduuq loona rumeeyeyoo wixii uu sheegahay ay run yihiin. Maadaama nabigeennii sidaas ahaa calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay adduunyada jeclaanshaheedu inuu gef kasta keenayo, qof walba uu isku day qalbigaaga inaadan adduunyo jeclaanshaheeda gelinin. Adduunyada dadku waa jecel yahay, rag iyo dumar, culummo iyo caamo. Waa bahal dhib badan oo qaab daran oo maaragtay qofka ibnu aadamkaa soo jiidanaysa indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga. In alla inta qofka xawaasiisu ku tacalluqdo adduunyadu waa soo jiidataa, waa ay soo jiidataa. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu u dhaqmo qof diin leh sidiisoo kale, ee uusan u dhaqminin qof aan diin lahayn oo islaamka ka hor jaahiligii jiri jiray wakhtigiisii jooga. Sidiisoo kale haddaad u dhaqantid adoo diin leh, waa nasiib darro, khasaaro weeye. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asagoo adduunyada ka digaya: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun khadira, waa wax macaanuu yidhi oo dadka u dhadhamaya, indhahoodana soo jiidanaya, oo waxa cagaaran iyo waxyaabaha birbirqaya iyo indhuhu waa jecel yihiin inay raacraacaan. Haddana markaad dhadhan xaggiisa aadid waa kuu dhadhamaysaa, hadday madaxtinimo tahay, hadday maal tahay, hadday jaah tahay, dhadhanay leedahay nooc walbaba u qalma. Sidaasaa nabigu ku tilmaamay. Wuxuu raaciyey: wa ina allaaha mustakhlifukum fiiha. Ilaahayna adduunyadaas dhexdeeda u Khaliif idinkaga dhigay. Ummad hore oo adduunyada laga waday yaan annagu ka dambaynaa, Ilaahaa nagu beddelay subxaanahu wa tacaala. Xikmaddii Ilaahay noogu beddelay waxa weeye inaan Ilaahay axkaamtiisa ku dureerinno, inaan xuduudda Ilaahay ku tixgelinno, inaan wixii Ilaahay reebay reebno, wixii Ilaahay farayna aan farno, aanna fartoonno. Taas weeye midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mustakhlifka nooga dhigay. Fayanduruu kayfa tacmaluun. Wuxuu markaas Ilaahay fiirinayaa sida aad u camal fashaan, inaad xuduudda Ilaahay tixgelisaan iyo inaad garab martaan, labadaasuu Ilaahay fiirinayaa. Marka maadaama maxallul imtixaan ay tahay, ibnu aadamku ma jecla imtixaanka inuu ku dhaco. Midka malaa'igtu qaadayso oo Allihii ku abuurtay lagu hor istaajinayo, imtixaan ka darani ma jiro. Kaasaa la dhihi karaa waa imtixaan rasmiya. Adduunyadii ayaana noocaasa. Waxaa dadka fasaadiya oo adduunyada lagu magacaabo maalka ugu horreeya.
Haddii maalku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku duwo inuu wej xalaala ku kasbo marka hore, marka dambena wej sharciga Islaamku ogol yahay oo ugu tasarufo, waa nabadgelayaa. Nicma almaalu saalix lilrajuli saalix. Maalka wanaagsan ee xalaashaahi waa maal wanaagsan markii uu u sugnaado qof wanaagsan oo meel fiican ku bixinaya, markii horena meel fiican ka kasbay, waa kii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa dhab ah maalka saddexaad ku leedahay, waa saddexda Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: yaquulu ibnu aadam, ibnu aadamku wuxuu leeyahay, maalii maalii, xoolahaygii xoolahaygii ayuu leeyahay oo uu ku celcelinayaa. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Xoolaha ma ku leedahay, ibnu aadanow? Ilaa adugu xoolahan malihid, Ilaaha iska leh. Adiga iyo xoolahaba addoommaad tihiin Ilaahay uu leeyaho ku tasarrufo. Waa laguu dhiibay, waana lagaa qaadi doonaahe. Maalkaaga ma ku leedahay, yuu yidhi, waxaad cuntay oo booskiisii aad bannaysay maahane, ow labista fa ablayta, ama inta ku labisatay kaa duqoobay oo baaliyoobay, ow tasaddaqta fa abqayta, ama intaad sadaqaysatay kuu baaqi ahoo kuu horreeyooo Ilaahay hortiisa kaaga horreeya. Saddexdaasaad maalka ku leedahay. Inta kale yaa iska leh? Markaad dhimatid ayaa waxaa loo qaybinayaa dad la yidhaahdo warasa, dad la yidhaahdaa loo qaybinayaa warasa oo rag iyo dumar leh, lagana yaabo inaadan markii hore markaad nooleed aadan waxba uga oggolayn. Wuxuu yidhi ninkii waacidka ahaa: wamaa xuznaahu min xillin wa xirmin yuwazacna fi lbaniina wa fi lbanaat wa fii man lam nu'ahilhu bifalsin wa qiimati khardalin qabla almamaat. Wixii aan xoola soo aruurinnay, xalaal iyo xaraam baan ku soo kulminnay, markaan dhimanno waxaa loo qaybinayaa wiilal iyo gabdho. Waxaa wax laga siinayaa wa fii man lam nu'ahilhu bifalsin wa qiimati khardalin qabla almanaat. Hal bensi waa lacagta midda ugu yar, hal falsi qof aanaan siineen ama aanaan xabad xubuubka ka mid oo xabad daafiyahoo kale aanaan siineen ayaa qayb ku yeelanaya dhaxalkeennii. Annagana qabrigiiyaana laku weydiinaa: xaggeed ka keenteen? Xaggee baad ka soo kasabteen? Xalaal miyaad ku soo jamciseen mase xaraam? Su'aashaasaa qoorta kuugu jirta, qolana waa ku raaxaysanaysaa. Marka wuxuu yidhi xoolaha waxaa fiican marka hore in laga fakaro in xalaal lagu soo kasbo, marka dambena wejka xalaasha lagu bixiyo aad hormarsatid, aad hormarsatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin sadaqa ayuu bixiyey, neef ayaa gurigiisa lagu qalay, waa la qaybiyey hilibkiisii, garabaa ka soo haray. Markaasuu Nabigu inta u yimid uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha inta u yimid uu yidhi: maxaa ka haray neefkii oo ka baaqiya? Markaasay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, hal garab keliyahaa ka baaqiya. Markaasuu wuxuu yidhi: baqiya kulluhaa ila alkatif. Garabkaas haray maahane intii kale noo baaqiya. Maxaa yeele Ilaahay agtiisay nooga horreeya, waa sadaqa la baxsha. Xoolaha marka waxaad ku leedahay waxaa ugu fiican waxaad Ilaahay agtiisa aad geysatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dembi dhaafayo oo ajarkaaga Ilaahay ku badinayo subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu marka ma ahan wax la israaciyo, looguma talagelin in la israaciyo. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa la daaru man laa daara lah. Adduunyadu waxay guri u tahay qofaan aakhiro guri uga diyaarsanayn. Wa maalu man laa maala lah. Waxay xoola u tahay qofaan aakhiro xoola u hormarsan. Walahaa yajmacu man laa caqla lah. Qofaan caqli lahayn oo ku garto aakhiradu inay ka khayr badan tahay adduunyada ayaana adduunyo ku dadaala soo kulminteeda iyo soo aruurinteeda. Wa calayhaa yucaadii man laa cilma lah. Adduunyo darteed ayuu dadka u cadaaweeyaa qofkaan cilmi aakhiro lahayni. Wa calayhaa yaxsudu man laa fiqha lah. Adduunyo darteed uu u xastaa qofku markii uusan garasho diiniya lahayn. Walahaa yascaa man laa yaqiina lah, buu yidhi xadiidka qaybta ugu dambayda. Waxaa u camal fala u adduunyo u orda qofaan aakhiro si dhaba u rumayn.
Sidaas buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu marka wax lagu degdego maahan. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu saddex midkood wey, waa saddex midkood, laysa hunaaka raabic: imaa nicmatun zaa'ila, wa imaa baliyatun naazila, wa imaa maniyatun qaadiya. Waa saddexdaas. Inaad ku jirtid nicmo aan kuu joogayn, hadday dhallinyaranimo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday xoola tahay, wahaakadaa, nicmo aan kuu joogayn inaad ku jirtid. Wa imaa baliyatu naasila, musiibo imtixaanaho lagugu imtixaanay inay tahay oo markaas ku haysata. Labadaas markaad soo martid, midaad ka soo martidba. Wa imaa maniyatun qaadiya, geeri ku dilaysa oo adduunyado dhan kaa wadaysa inay tahay. Saddexdaasaad u dhaxaysaa. Waxaa wanaagsan marka, geeridu waa naloo yabohay, qof kasta oo nafleeyaho adduunka joogana waa ku imaanaysaa. Adigoo haddii musiibo kugu dhacdayna uu dulqaatay, haddii nicmo Ilaahay kuugu nicmeeyena ku shukriyey, oo addoon shaakirahoo saabira ah, inay kuu timaado geeridu ayaa wanaagsan. Geeridu saas in loogu xisaabtamo ayaa fiican. Cabdullaahi ibnu Mascuuda wuxuu yidhi, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, waa saxaabi jaliilahoo fuqahadii saxaabada ka mid ahaa: maa asbaxa axadun min annaas ilaa wahuwa dayf wa maaluhu caariyah. Wuxuu yidhi, qof idinka, qof dadka ka midihi ma jiro oo waagu u bariyey ilaa waa marti, maalkiisuna waa caariyo. Wadayfu murtaxil, martigu waa tegayaa. Martida markii la sooro 3 maalmood ka badan ma joogaan, waa tagaan. Marka martigu waa tegayaayoo qofka naftiisu adduunkay ka tegaysaa. Waalcaariyatu marduuda, caariyadana waa la celinayaa, laysu daymaayo. Maalka, ehelka, awlaadda, wax alla waxa naftaadu jeceshahay, indhahaagu ku qabowsanayaan, qalbigaagu ku faraxsan yahay, waa caariyo. Macaa naftaada caariye wey, waa lagaa qaadayaa. Caariye waa qasab ciddii iska laheed oo muciirka ahayd in loo celiyo. Intii aad ku intifaaci lahayd unbaad sii haynaysaa. Imaam taabiciya oo Imaam Ibraahim ibnu Adham la yidhaah, oo caan ah, oo taqwada Ilaahay caan ku ahaa iyo riyaadatu nafs, sida nafta loo tarbiyeeyo, yaa qolo su'aal weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Kayfa anta yaa Ibraahim? Sidee baa tahay oo xaalkaagu maanta yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan naqracu dunyaana bitamsiiqi diinina, falaa diinunaa yabqaa walaa maa narqacu, faduubaa lilcabdi aladii aahara rabbahu wajaada bidunyaahu bima yatawaqacu." Shicir yaroo gaabanuu tirshay. Wuxuu yidhi: narqacu, waxaan kabkabaynaa oo aan karkaraynaa, dunyaana, adduunyadeenna, bitamsiiqi diininaa, diinteennoon googoynayno ayaanna ku karkaraynaa buu yidhi. Markaa rabtid shay inaad kar saartid, qayb yaroo kaba aad saartid, midaan nacfi lahayn oo aan dan laga lahayna laga soo jaraa, markaasaa kan lagu dhejiyaa. Wuxuu yidhi marka diinkeenniya inta qayb ka soo jarno yaan waxaan ku dhejinaynaa yidhi adduunyada, waxaan kabkabaynaa yidhi adduunyo, waxaana ku kabkabaynaa karin aan ka soo jarnay diinkii. Falaa diinunaa yabqa, diinkeeda waa la soo jarjaray, baaqi ahaan maayo. Walaa maa narqacu, adduunyadii aan diinka ku karkarnayna iyaduna baaqi ahaan maysa buu. Faduubaa lilcabdi aladii aahara rabbahu, waxaa jannada iskale buu yidhi addoonka allihii doorta oo diinkiisa daryeela oo ku camalfala diintiisa. Meeshii kaasu uu soo jarjaray diinka, adduunyada kan inta jarjara diinka kabkaba, kaasaa jannada iskale buu yidhi. Wajaada bidunyaahu limaa yatawaqacu, adduunyadiisana ku bixiya ajarka iyo hawaabka uu Ilaahay agtiisa ka rajaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka adduunyadu wax la israaciyo maahan, waa wax ibnu aadanka lagu imtixaanay, waa maxalul imtixaan. Imtixaanka ayaan lagu dhicin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tushqiluu quluubakum bidikri dunya." Bal xadiidkaa si fiican u fiirsha. Laa tushqiluu, ha ku shuqlinina, quluubakum, qalbiyaashiina, bidikri dunyaa, adduunyada xuskeeda. Inaad markaa isu timaadaanba adduunya isxasuusisaan, Qalbiga ku haysaan, quluubtiinna ha ku mashquulinina buu. Maxaad u malaynaysaa isaabatu caynihaa haddii la yidhi oo la nahyiyey xuskeedii, in maaragtay iyadii lafteedii ee la asiibo oo waddo kasta loo maro sax noqon mayso. Marka waxaa la rabaa in aakhirada la daryeelo. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt." Caaqil waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa intaan la xisaabin asagu xisaaba, wa camila u shaqeeya limaa bacda almowti, geeri waxa ka dambeeya. Marka waxaan isleenaha oon isu dardaarmaynaa: kunuu abnaa'a alaakhirati walaa takunuu abnaa'a addunyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.